Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xogaha wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqon doonaa 46 gaari iyo ciidankii saarnaa oo ka tirsan beesha Warsangeli ayaa goordhow waxay ka baxeen buuraha Calmiskaad, gobolka Sanaag ayay ku wajahan yihiin. Muuqaalahan hadda helnay iyo ciidankaasi sababtay uga baxeen furinta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa daawan doontaan, haddii Allaha awoodala uu raali ka noqdo, halgamaa Mudalib iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan ciidanka difaaca SSC ayay Somaliland qorsheynaysaa inay sii dayso. Warbixin amuurta ku saabsan iyo falanqeyn ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa daawan doontaan, haddii Allaha awoodala uu raali ka noqdo, Xuutiyiinta Yemen oo markan heli kara fursad ay ku duqeyn karaan meelo kamid a Soomaaliya, markii Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay war ku saabsan in Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab ay xiriir leeyihiin. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey howlgallo ka dhacay Shabeellada Dhexe. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaan idiin faahfaahin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, daawada nagu soo biir oo subscribe oo markaasi subscribe dheh channelkan si aad u heshid xogaha wararkii ugu dambeeyey. Aan ku bilaabo 46 gaari oo ay saaran yihiin ciidamo ka tirsan beesha Warsangeli ayaa goordhow waxay iskaga baxeen fariisimihii ay kaga sugnaayeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dabcan buuraha Calmiskaad ciidanka Puntland marka laga yimaado, waxa iyana halkaasi dhiig iyo dheecaanba u horeeya Puntland beesha Warsangeli oo ka mid a beelaha faca weyn, hubabka ugu waaweynna ku leh gobolka Sanaag. Sababta keentay in beesha Warsangeli ciidamadoodu ay ka baxaan buuraha Calmiskaad ayaa lagu sheegay in hadda ay socoto dhaqdhaqaaq ciidan ay wadaan ciidanka Somaliland. 46 gaari iyo ciidankii saarnaa dabcan waa laba guuto ilaa saddex guuto, waxaana xoguhu ay sheegayaan in meelaha ay baneeyeen si weyn looga dareemay. Ciidankan muuqaal laga soo duubay waxa uu muujinayaa iyagoo ka ambabaxay magaalada Boosaaso, kadibna dhanka Garowe u socda, kadibna uga sii gudbi doono Laascaano, Laascaano ilaa Badhan gobolka Sanaag. Dabcan wararkii kan ka horreeyey waxaan daawaday aan idinkugu sheegnay in beesha Warsangeli ay xilligan aad u rabto in iyaguna ay maamul gaara noqdaan oo Maakhir maamul la yidhaahdo ay samaystaan. Si marka taasi loo dhaqangeliyo, waa in Somaliland laga saaraa deegaanada beesha Warsangeli. Deegaanada beesha Warsangeli waxaa ugu tuhun weyn oo ugu waaweyn magaalada Badhan, magaalada Cerigaabo, magaalada Xudun iyo magaalooyin kale oo ka mid a gobolka Sanaag. Laakiin ciidankan hadda ka ambabaxay buuraha Calmiskaad waxaa la sheegay inay tegi doonaan laba magaalo, waa magaalada Badhan iyo magaalada Xingalool. Waxay wararku tilmaamayaan in Badhan ay u badan tahay in ciidamadaasi ay gaaraan. Beesha Warsangeli waa beel fac weyn oo degta gobolka Sool, gobolka Sanaag ayay laakiinse u badan tahay. Hub ay fara badan ayay haystaan. Dhulbahantaha iyo Somaliland dagaaladii dhex markaasi ka dhex qarxayna iyagu wax luga kuma lahayn. Sababtana waxay ku sheegeen inay imaan karto maalinkooda oo aysan heli karin gurmud uga yimaada Puntland ama Dhulbahantaha. Saraakiil ka tirsan ciidanka difaaca Puntland ee ku sugan buuraha Calmiskaad ayaa warbaahinta gudaha Puntland waxay u sheegeen inay heleen macluumaad saxa oo ku saabsan in ciidankii ka baxay magaalada Boosaaso iyo buuraha Calmiskaad ay tegi doonaan magaalada Badhan. Sababtuna waxaa lagu sheegay in Badhan ay uga sii gudbi doonaan meelo kamid a gobolka Sanaag, gaar ahaana xarunta gobolka Sanaag ee Cerigaabo. Cerigaabo labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa markaasi laga dareemayey saansaan colaadeed, waxaana aad u yaraatay in la helo xogta rasmiga ah. Laakiin 2 toddobaad ka hor duleedka magaalada Cerigaabo waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo dhex maray dad xoola dhaqata ah oo kasoo kala jeeda Somaliland iyo sidoo kale Dhulbahantaha. Markii dambena waxaa la sheegay in harti ahaan beesha Warsangeli ay dagaalka usoo gashay. Beesha Warsangeli dabcan xilligan ugaaskooda xataa mar waxa uu ka dhawaajiyey in iyagu aysan doonayn wax dagaala, balse haddii dagaalka laga fursan waayo buu yidhi dagaalka si dhaba loo soo geli doono oo ciidankooda ku sugan buuraha Calmiskaad ay soo saari doonaan. Ciidanka beesha Warsangeli waxay u badan yihiin ciidamo dhalinyaro ah oo intooda badan aan dagaalamin. Muuqaalo la helay waxay muujinayaan gaadiid cusub oo aad moodin in bilo ka hor lasoo iibiyey in ay wateen oo markaasi ay kulana dagaalamayeen kooxda Daacish ee ku dhumaalaysanaysa buuraha Calmiskaad. Warbaahinta gudaha magaalada Badhan ee gobolka Sanaag waxay sheegeen in ujeedada ugu weyn ee hadda soo dedejinaysa in ciidanka beesha Warsangeli laga soo saaro magaalada Badhan ama magaalada Boosaaso, gaar ahaana buuraha Calmiskaad ay tahay baa la yidhi markii Somaliland daandaansi ay ka bilowday meelo ka mid a gobolka Sanaag. Insha Allah daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha dhaqdhaqaaqa ay wadaan beesha Warsangeli, haddii Allah ugu dalow raalli ka noqdo, waan idinla socodsiin doonaa. Markana Somaliland ayaa xabsi ku yaala duleedka magaalada Boosaaso, waa magaalada Hargeysa oo la yidhaahda Mandheera, waxay ka sii daynaysaa maxaabiis ka mida kuwii lagu qabtay dagaal dhacay 17-kii bishii sideedaad 2022. Waa dagaaladii dhex maray ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Hal nin ayaa si weyn looga xusi karaa. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa Cabdimudalib. Waa nin ka tirsanaa ciidanka beesha Ciise Maxamuud ee dagaalka la galay kuwa Somaliland. Waa la qabtay, weliba raggii qabtay waxay ahaayeen rag hoos tegayey Faysal Cabdi Bootaan, ciidankiisa ayaa qabtay. Ninkan Cabdimudalib la dhaho wuxuu ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee warbaahinta Somaliland ka soo muuqday isagoo leh waxaan ahay nin raga oo maxbuusa, hadal ima furna, ragna waa kala adkaan jireen, maxaabiisna waa la kala qabsan jiray, rag waa kala adkaan jireen, maxaabiisna waa la kala qabsan jiray. Ereygaas ayaa wuxuu noqday mid saameyn leh, taasoo keentay in taalooyin looga dhiso magaalada Laascaanood, kadibna loogu magac daro Halgamaa Mudalib, Halgamaa Cabdimudalib. Haddaba Somaliland ninkan gorgortan weyn ayay ka gashay sidii loo sii dayn lahaa. Isaga oo keliya waxaan ogaanay in lagu bedeshay 7 maxbuus. 7 maxbuus ayaa isaga keliya lagu bedeshay siday wararku tilmaamayaan. Waana nin marka laga hadlayo ciidanka SSC dhexdooda halgan badan ka soo qayb qaatay. Markaasi waxaa keentay in isaga la sii daayo oo gorgortanka qayb ay ka noqoto ayay ahayd. Marka Somaliland sida SSC Khaatumo ay sameeyeen, ma dowladda Soomaaliya ay ku wareejinayaan mise beelo gaara? Xog aan helnay waxay tilmaamayaan in Somaliland maxaabiista SSC Khaatumo aysan ku wareejin doonin dowladda federaalka Soomaaliya, taa beddelkeeda ay ka dejin doonaan magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Markana dhibco siyaasadeed waxaa helaya madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo ah in ciidankii SSC Khaatumo laga dejiyey magaalada Garowe. Hadda marka waxaad moodaa inay wada shaqaynayaan Puntland iyo sidoo kale Somaliland, maadaama maxaabiistii Hargeysa ku sugnayd laga dejinayo magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Maadaama ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu maxaabiistii Laascaano ka dejiyey magaalada Muqdisho halkii uu ka dejin lahaa magaalada Garowe, halka Somaliland waxay danaynaysaa iyaduna in maxaabiista SSC Khaatumo laga dejiyo magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Sheekadu hadda marka waxay noqonaysaa bareejo. Dhibco siyaasadeed waxa uu ku horreeyey Xamse Cabdi Barre, haddana dhibco siyaasadeed waxaa haysta Siciid Cabdullaahi Deni. Khilaaf ayaa marka yimid meesha. Khilaafka yimid wuxuu yahay hadda marka khilaaf horle iyo colaad waxay ka dhex abuurmaysaa Somaliland iyo SSC Khaatumo. Waxay ka dhigan tahay Somaliland inaysan haba yaraatee aqoonsanayn waxa la yidhaahdo SSC Khaatumo. Cabdiraxmaan Ciro oo maanta warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in dadka deegaanka bariga Sool ay yihiin dadkooda, islamarkaana aysan iyagu u quurin inay xabad ku ridaan, taa oo banaanka keenaysa warkii ahaa in Somaliland aysan weli aqoonsanayn SSC Khaatumo. Markana waxaan aadaynaa dhinacaas iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay Masaajid Cali Guduud iyo deegaanada hoos yimaada waxaa laga dareemay dhaqdhaqaaq ciidan oo aad iyo aada u xoogan. Dhaqdhaqaaq waxaa la sheegay inay sameeyeen ciidanka beesha Abgaal, gaar ahaana kuwa Warsangeli. Waxaa xoguhu tilmaamayaan in ciidamadii ku sugnaa beesha, waa ciidankii ku sugnaa Masaajid Cali Guduud iyo inta u dhaxaysa Alkowtar, ay dhaqdhaqaaq ciidan bilaabeen. Dabcan Al-Shabaab ayaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafay waxay ku dagaalamayeen qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe, laakiin hadda xogtu waxay tilmaamaysaa in halkaa la iskala tegey oo xaaladdu ay marayso meelo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka hadda marka waxay haystaan jaanis ah inay weerari karaan ciidamada Al-Shabaab ee ku sugan Masaajid Cali Guduud, Alkowtar, Daarunimca, Budbud, Ceel Ali Axmed iyo Wargaadhi. Wargaadhi ciidamada dowladda ku sugnaan dhowd cashir lama ilaawaana ayaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab loogu dhigay, laakiin hadda ciidamada ku sugan aagga Masaajid Cali Guduud ilaa Aadan Yabaal ayaa la filaya in laysku xiro oo laga dhigo ciidamo xoogan si ay qayb uga noqdaan dagaalada ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in 48-da saac ay soo aadan la qaadi karo guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Markana waxaan eegaynaa gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay qabteen gaari saarif ah oo qaraxyo ay ka buuxeen. Halkaas waxaa la sheegay in lagu burburiyey gaarigii qaraxa siday. Marka hore gaariga waa la qabtay, baaritaan ayaa lagu sameeyey. Markii la ogaaday in gaariga uu qarax wado, Al-Shabaabna u raran yahay, waxaa la sheegay in la qarxiyey oo qori dhashiika ah lagu dhuftay. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda mar aan weydiiyey sababta loo qarxiyey gaariga, waxay sheegeen in ay doonayaan Shabaab markay ciidamada usoo dhawaadayaan inay qarxiyaan, balse iyaga iyo Shabaabkiiba lagu qarxiyey. Tan waa fariin aad oo ah in Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda hadda wixii ka dambeeya uusan ka dhexayn wax naxariisa. Sidoo kale xogaha iyo wararkaan hadda helayna waxay tilmaamayaan in militariga Soomaaliya ee ku sugan inta udhexaysa Afgooye iyo Baledogle sidaas si lamida ay kordhiyeen heeganka ay kaga jiraan halkaasi. Waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay istaraatiijiyad ka dejiyeen gobolka Shabeellada Hoose, sida inay weeraro fuliyaan subaxii hore iyo habeenkii. Waxaana la sheegay in ciidamada fariinta la siiyey xerada Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Warbixin gaara ayaan ka samayn doonaa insha Allah, laakiin Maraykanka halkaa ku sugan ciidamadooda waa uu digay, waxayna sheegeen inay heegan galaan. Saaxiib yaal, intaas uu ku dhan yahay wararkeennii. Haddii ay tahay markii kugu wareysa, nagu soo bir oo subscribe dheh si aad ula socoto wararka ugu dambeeyana muuqaalka le garee.